Dhameeyey. Wuxuun baynu halkan aynu ka hadlaynaa, sheegayna waxa weeye, xisbiyadu mas-uuliyadday leeyihin waxa weeye inay xukuumadda tallaabo kastay qaadaysa ilaaliyaan, gaadh ka hayaan oo ummadda u bandhigaan wixii ay ku gafeen iyo wixii ay ka gaabiyeen, inay ummadda u bandhigaan. Waxa xisbiya mucaarida loogu baahan yahay waxa ummaddu inay wax kala doortaan loogu bandhigayaa waa waxaa tallaabooyinkaa xukuumaddu ay qaadayso wixii ummadda ugu jaban inay ummadda magaranaysa ku wargeliyaan ayaa xisbiga mas-uuliyaddiisu tahay. Arrintaas saldhigga oo run ahaantii ilaa maanta aynaan hayn heshiis cad oo Somaliland la saxeexatay dowladda Imaaraadka, tuhumo badanina ay jiraan sida warqadaaba ku qoran in Soomaaliya lala galay, arrinta Soomaaliya lala galay inay muujinayso oo waxaan loo qarinayo ee heshiis loo keeni laaya uu yahay waxaan innagaba dee inugu koobnayna ina dhaafsiisan ee waxaana inagala hadlayaa ay tahay un gacan ku haynta yaree aynu Berbere gacanta ku hayno sidii naynooga meel marsan lahaa un weeye. Laakiin ciddii heshiiska lala galay tuhunka ugu weyn uu yahay in Soomaaliya lala galay. Waa taa waa saxaafadda caalamku qorayso ee aan mid ahayn ee laba ahayn ee saddex ahayn afar ahayn. Waa taa ka war haysaan in maxaanku idhaahdaa xisaab hanti dhowrihii guud ee Soomaaliya uu ka warramay oo uu yidhi waxa seexay xukuumaddii meesha ka tagtay ayaa seexday. Taas dhibaatada ay leedahay innagana markaad xukuumaddeennu inaga dhigayso maamul goboleed yar oo marka xaggii sare laga qaatay heshiiska lagala heshiiyey xaggii sare, innagana gacan ku haynta yaruu laynaga laaluushayo. Horta inta lala dhuumanaya waa intaa. Haddii aanay taasi jirin, xukuumaddu waxa weeye bilay waxaan waday, bilaha ay wadda dee wax dhan bay keeni lahayd oo ay soo dhammaysatay iyadoo leedahay waa heshiiskaa, qodobadiisu waa kaa, hebel iyo hebel baa seexay, waxaasaynu xuquuq ku leenahay, waxaasaana waajibna inagu leeyahay ayay keeni lahayd. Markaa taa maadaama aan lahayn, ta la qaadanaya waxa weeye inta ay dee koonfur sheeganaysa leedahay dadkii horaa seexay ee jaraa'idka iyo warbaahinta caalamka oo dhami ay sheegayaan in arrinta Soomaaliya lala galay ayaa ma garanaysa runtii xaqiiqdu noqonaysa. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay saldhiggaas iyo maxaanku idhaahdaa saamaynta tabanee uu ummadda ku yeelan doono ee uu xisbiga Wadani ka soo diyaariyey daraasadda ma garanaysaa cilmiyaysan ka soo diyaariyey ayay ahayd in la kala ilaaliyo dadka iyo daraasadda la kala ilaaliyo. Arrintaasoo markaa wasiiru dowle arrimaha guduhu uu warqad ka soo saaray burinaysa qawaaniinta dalka iyo qaraar hore oo maxkamadeed oo yaallay labadaba lid ku ah ayaa ka warhayseenoo lagaga xidhay xisbiga Wadani, lagaga xidhay madashii uu ku qaban lahaa, kusoo bandhigi lahaa cilmi baarista. Ta maanta aanu ka dacwoonayna waxa weeye waa cilmi baarista lasoo bandhigi lahaa ee uu iska hor taagtay xukuumaddu iyadoo meel kaga dhacday oo ku gafaysa dastuurkii iyo qawaaniintii doorashada, qawaaniintii axsaabta iyo maxaanku idhaahdaa qaraarkii maxkamaddu ay hore uga gaadhay arrinkaa. Mar dambaanu keennay taa. Haddii Alla yidhaha waxaanu rajaynaynaa in uu ka soo bixi doono qaraar dimuqraadiyadda anfaca, qaraar u hiiliya ummadda iyo cadaaladda u hiiliya, qaraar meesha ka saara si xunna waan yeelayaa haddana waan qarsanaya, wax walba waan qarsanaya, intayda laga hadlana cid yeeli mayso. Taa wax buriyey inay ka soo baxda waanu rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.